Dallad ay ku midaysan yihiin ardayda jaamacadaha ee magaalada Boosaasona waxay Boosaaso ku qabteen munaasabad ay ku taageerayeen dowladda cusub ee ka dhalatay Soomaaliya. Warbixintan waxaa magaalada Boosaaso noogu diyaariyey Xamse Cabdirashiid Jaamac.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen Madasha Dhalinta iyo Wadaniyadda, oo ah urur ay ku midoobeen ardayda wax ka barta jaamacadaha iyo iskuullada Boosaaso, ayaa waxa ay ku taageerayeen kulana dardaarmayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiirka xanaanada xoolaha Puntland, gudoomiyaha gobolka Bari, afhayeenka isimada Puntland, maamulka jaamacadda Ridsi, maamulka macadka Sooyaal, ardayda wax ka barata Boosaaso iyo dhalintii fikirka ururkan iska laheyd. Munaasabadda intay socotay waxaa lagu soo bandhigay suugaan, hadallo iyo ruwaayado xambaarsan wadaniyadda iyo taageeridda dowladda cusub. Gudoomiyaha Madasha Dhalinta iyo Wadaniyadda Maxamuud Faarax Ibraahin ayaa ka warbixiyey ujeedkay ururkan u aasaaseen.
Barnaamijkan Madasha iyo Dhalinta iyo Wadaniyadda oo ay nuxurka ay xambaarsan tahay ay tahay in ay dhalintu ay dareemaan doorka ay bulshada ku leeyihiin, isla markaana ay noqdaan dad firfircoon oo deegaankooda saameyn ku yeesha. Saameyntaas oo loo baahan yahay inay noqoto mid positive ah oo ay ugu adeegayaan bulshadooda, isla markaana looga intifaacsanayo aqoonta ay barteen, awoodda ay leeyihiin iyo caqliga ku jira. Waan dareensannahay waana la soconnaa inaad tihiin dad mar walba ka kala yimi goobo waxbarasho, isla markaana xambaarsan miisaan aad u qaali ah. Sidoo kale mar kasta waxa weeye madaxda dowladdu waxay il gaara idinku fiirisaa oo ay idinka eegtaa dowrkii ay idinku aalahaydeen bal inaad taagan tihiin. Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inaad maanta waxa weeye guddoonka gobolka oo inoo jeedaan inaad dhammaantiin aan diyaar u nahay inaynu ka shaqayno midnimada ummadda iyo tan dhallinyarada gaar ahaaneed.
Aasiya Degan Xaaji Jaamac ayaa qaab suugaaneed fariin ugu dirtay madaxda Soomaaliya una sheegtay dalalka shisheeye inay ka baxaan gudaha Soomaaliya.
Haliga gaarsiiya gacalkay haddaa tihiin, haliga gaarsiiya gacalkay haddaa tihiin, oo gooshkan dabadeedina roobka guga ku diin, oo gooshkan dabadeedina roobka guga ku diin, oo geelu ugu dhadhaninoo gaawan loogu culin, baraarna ka foofin beeri wajaalayiil, goboladaydana Tigreeyay baliiga baxaa, gobrana u diyaarsha goobtuu ku gami lahaa, haliga gaarsiiya dariskeenna dacartawada Mandheer iyo goboladii Gaaris iyo Wajeer, oo dhulkaad naga qaadateen dhiigga waanu shubi oo waanu dhicin gooshkan dabadeed gugaa kudi.
Afhayeenka isimada Puntland Garaad Cabdulaahi Cali Ciid ayaa dhallinyarada kula dardaarmay inay meesha iska qaadaan dhulkoodana daafacaan.
Waddankan aynu joogno idinkaa leh, waa dalkiinnii weeye, u sheega naftiina, marti kuma ihidin, waa dalkiinnii, bad iyo buur iyo bannaan leh oo buuxa ee garwaaqsada baan idin leehay. Qodobka labaad waxa weeye, waxaa waddankaagu waa waalidkaa. Qolada idinka idinla mid ahayd oo dhallinyaro ahayd oo heestay waxay yidhaaheen: geeri loo dhalaya anaan dhaafaynin mowd, bal maxaa dhaama dhulkaan u dhinto waay. Waa la dhimanayaa la duul, laakiin geeri magac leh in la dhinto baa.
Gudoomiyaha gobolka Bari Dhaktar Yuusuf Maxamed Wacees Dhado ayaa dhallinyarada ka codsaday inay kala shaqeeyaan amniga Boosaaso.
Waxaan jecel lahay in amniga muxuu ahayday gacan buuxda baanu rabnaa inaanu muxuu ahayday ku qabanno, la'aantiinna wax badan nooma qabsoomi karaan. Waxaanu dhallinyarada uga baahannahay inay gacan naga siiyaan. Tan kale, dhallinyarada waxa weeye waa loo soo jeestay. Waxaan rabnaa dhallinyarada halka fadhida in ay muxuu ahayday kaalimahay buuxin karaan ay buuxiyaan. Prime Ministerka cusbaa Xasan Cali Khayre oo isagana aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Wuxuu ka shaqeeyey gobolkan Beri, uu ka shaqeeyey hay-adda la yidhaahdo NRC. Waxa weeye ninkii ugu sarreeye buu ahaa, hay-adduna halkay ka furayd wax badan buu muxuu ahayde arrimaha bulshada ka geystay.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Cabdijamaal Cismaan ayaa sheegay haddii amniga la xaqiijiyo inay Soomaaliya horumar gaarayso.
Haddaan amni jirin horumar jiri maayo. Innagana waxa weeye inaan horumar gaarno, ummadda u shaqayno, Dalkeennu uu noqo dal waxa weeye la yimaado, ummaddii maal gashato. Waxay ku iman kadhaa inaan innaga ka wada shaqayno, amniga isu taagno. Haddii amnigu uu hagaago oo hadda meesha uu jooga meel fiican weeye, inta ay tahay haddaan ula sii dhowaano.
Dhallinyaradan oo ah kuwo si iskooda u midoobay ayaa ka shaqaynaya sidii dadka loo fahansiin lahaa wadaniyadda iyo qaabkii ay dowladda cusub kala shaqayn lahaayeen horumarka dalkeena. Dal walba oo horumar gaara waxaa gaarsiiya dhalintiisa, waana ujeedka dhallinyaradan ay u asaaseen ururkani. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.